Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala Allahu aleyh wasalam. Tanna waxay daba socotaa tii ka horreysay ee aan kaga hadlayay dabcan dumarka, khaasatan dumarkeena Soomaaliyeed, iyo maxaan ku dhahayay saddexda arrin ee jirta oo ay kala yihiin dhaqankan reer galbeedka ama yacnihi feminismka ay wataan, iyo dhaqanka adkaa ee Soomaalida ay ku soo kortay ama dumarkeena Soomaalida ay ku soo koreen, iyo dhaqankii Islaamka oo markaasi u dhexeeya. Maxaan yidhi marka aan u sababaynay marka dhaqankii Islaamka ama Islaamka ku dhaqmidda ama barashada marka ay dadkii ku yaraatay ayaa meesha waxaa soo galaan nidhi in markaasi dadka ay ku laabteen maxay jahligii lagu jiri jiray hore. Dayib, xagga tacliinta marka aan ka hadlo, waxaad og tihiin in ay Soomaalida dhahdo gabadha markay wax barato macnaha yacnihi ninaa u dambeeya, sidaa darteeda oo jiko unay geli doontaa, marka uma baahna inay haddee qur'aankii iyo iskuulle iyo jaamacaadii ay ka baxdo. Dhaqan noocaas oo kalaa jiray ee xataa gabadha lagu duudsiinayo inay wax barato. Hadda u fiirsa hadalkaas, waxaad dhammaantiina markhaati ka tihiin arrintaa inay sax tahay. Dayib, Islaamka u imow. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam dumara u yimid, markaase waxay ku dhaheen: "Rasuulka Alla, waxaan rabnaa sida aad ragga u siisay maalin inaad macnaha ay macnaha inay wax bartaan aad u siisay oo aad macnaha ugu wacdiso, annagana waxaan kaa doonaynaa sidaasoo kale inaan maalin noo yeesho oo macnaha maalin khaas ah inaan yeelanno ayaan rabnaa." Yaa dhahaya? Dumar asxaabta ka mid ah. Marka Rasuulullaahi calayhi salaatu wasalaam hadday arrinta mamnuuc tahay ama aynan bannaanayn, wuxuu dhihi lahaa maxay? Muxuu dhihi lahaa? Wuxuu dhihi lahaa Rasuulullahi calayhi salaatu wasalaam: "Ma bannaana arrintaas, sidaa darteed maya." Laakiin maalin ayuu u sameeyey oo ay kala niqaashi jireen, ay ku weydiin jireen su'aalo, oo ay ku weydiin jireen su'aalo oo ay macnaha diintooda ay ku baran jireen. Hadda u fiirso, sidaa darteeda Allah subxaana wa tacala Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: "Faclam annahu laa ilaaha ila Allah." Yow la hadlayaa? Waa rag iyo dumar, rag iyo dumar waa la hadlayaa. Faclam annahu laa ilaha, ragga kuma khusay, macnaa kuma gaar aha. Waxaa kaloo Allah subxana wa tacala oo ka hadlayaa oo Qur-aanka ku jirta: "Waqul rabbi zidnii cilma, waqul rabbi zidnii cilma." Ducadaasi ma raggay khusaysaa keliya mise rag iyo dumar way u wada saman yihiin? Way wada saman yihiin. Hadda u fiirsayna ka hoos bixin. Allah subxaanahu wa tacala isla Qur-aanka wuxuu ku sheegay: "Innamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa." Marka uu Alle sidaa leeyahay, yaa loola jeedaa? Ma ragga keliya? Waa maya, rag iyo dumarba. Waxaan taariikhda ku haynaa cilmigii ay dumarka Islaamka barteen inay macnaha inay faafinayeen, oo maanta axaadiis marka ay noqotana waa kuwaas ay ku jiraan. Haddii dhinacan kale ay noqotana, macnaha yacni jaamacadda Qurtuba ama maxaan ku dhahay Spain, jaamacadda ugu weyn ee maxaan ku dhahay ku taala, waxaa la sheegaa taariikhda ku xusan inay ahayd gabar islaama inay dhistay. Waana jaamacad, ogow, lagu baranayo culuum ayi nooca. Marka waxaad ogaanaysaa bay-adda Soomaaliyeed ama dhaqankeena Soomaaliyeed ayaa arrintaa ka dambeeya ee ah hadday noqoto gabadha in hoos loo dhigo ama maxaan ku dhahay tacliinta loo diido oo dugsiga ay aadaan wiilashii, iskuulka ay aadaan wiilashii, gabadhna ay guriga howshiisa ay ku jirto, ay wax karinayso ama ay maxaan ku dhahay dhar dhaqayso ama ay hool ku jirto, wiilashii la filka ahaa ee lafaca ahaa inay ayada howsha u samaynayso. Islaam shaqo kuma lahan. Marka goormay imaatay arrinta? Maxaana keenay? Waxaa keenay marka Islaamka laga fogaaday. Hadda u fiirso, ku dhaqanka Islaamka iyo barashada Islaamka marka laga fogaaday, khaasatan barashada Islaamka, ilaan ku dhaqan ma imaado qofka unan garanaya wixii. Marka barashadii Islaamka marka laga fogaaday, waxaa dhacay in meesha ay ka baxdo, loo laabto dhaqankii jaahiliga ahaa. Dumarka feminismka ah waxay u doodaan waxaa ka mid ah waa maxay? Yacni waxbarashada dumarka in wax la baro. Marka waxbarashadaasi ay ayagu u doodayaan oo nuqdooyinkooda ama waxyaalahay u doodayaan ka mid ah, ma ku saxan yihin mise way ku khaldan yihin? Way ku saxan yihiin dabcan, laakiin guud ahaan way khariban yihiin, 100% way khariban yihiin. Nacam, wixii sax ah qof walboo sax noo sheega, alxikmatu daalatu lmu'min, soo ma? Islaamkaa dabcan kaga horreeyey yacnihii waxaan inuu banneeyo ama uu oggolaado ama uu siiyo gabadha. Ayagan wax walboo loo diiday, dhaqankooda u diiday, ayay rabaan inay macnaha xoog ku furtaan. Waxay ku soo furteen waxbaa u dhiman. Laakiin annaga marka ay timaado Islaam ahaan wax waan haysanay. Waxaa naga dhumiye waa maxay? Waxaa naga dhumiye dhaqankeenna. Sababta naga dhumiyana waa maxay? Waxbarasho la'aanta ee diinta macnaha la baranayn. Haddii diinta la barto, marka maxaa dhacaya? Qof walba inuu xaqiisa garto.
Anna taasaan kusoo khatimaya biidni Illahi tacaala ilaa midda kale, insha Allahu tacala. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.